Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysiin waa Mataanka Farxadda. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, comment, asxaabtaada in la wadaag. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay suuqa online-ka ah ee forex-ka. Waqtigan la joogo, dadka intooda badan waxay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan suuqa online-ka ah ee forex-ka. Dhab ahaantii, forexku ma suuq faa'iido badan ba? Intee ayay la eg tahay khasaaruhu qofku? Videogan waxaa sponsor gareeyey shirkadda ganacsiga ee EA Market Life. Fadlan Facebook pageka shirkadda like saar, kuna soo biir shirkadda Telegramkeeda, xagga hoose ayaan soo dhigayaa. Intee ayay la eg tahay khasaaruhu qofka uu kala kulmi karo suuqani? Waa maxay maskaxda guud uu suuqani ku shaqeeyo? Su-aalahaas iyo kuwo kalo waxaan uga jawaabeynaa muuqaalkan. Fadlan isku day inaad muuqaalkan dhamaystiratid. Maskaxda guud ee forex-ka kama duwana sarifka tooska ah ee suuqa. Waa sarif online ah oo la socdo waqtiga, kuuna suurtagelinayo daqiiqado gudahood lacagta qalaad aad ku sarifan karto. Tani waa midda suuqan ka dhigtay mid maamul iyo nidaam qaas ah aan lahayn. Hadba waxay ku xiran tahay ganacsiga dunida sida uu u kala socdo. Suuqani waxaa maalintii oo keli ah ka faa'iido ka baxdo $5 bilyan. Qofka suuqani doonayo inuu ku biiro waxaa looga baahan yahay ugu yaraan mobile iyo internet. Dadka suuqani ka shaqaysta waxay iskugu jiraan bangiyo, shirkado caalami ah, ganacsato iyo shakhsiyaad iskooda u trade gareeya. Lacagtu qiimaheeda uu hoos u dhacayo, qofka waa inuu iska sii iibiyaa. Si kooban, waa inaad mar walbo u heshaa lacagta qiimaha leh, sidaasi ayuuna qofka ku faa'iidi karaa. Sidaas oo kale, suuqani ma ahan mid lacago oo keli ah lagu kala iibsado. Waxaa lagu kala iibsadaa dahabka, shidaalka iyo silverka. Faa'iidada iyo khasaarada suuqani waxay ku xiran tahay qiyaas oo keli ah. Waa haddii qofku uu haleelo qiyaasta saxda ah iyo isbeddelka suuqa ku dhici doono, qofkaas wuu u faa'iidayaa. Balse haddii qofka saadaasha uu ka bixiyey suuqa uu yahay qalad, qofku wuu khasaarayaa. Dadka intooda badan waxaa loo sheegaa inay sidii inaad ku xirato haddii aan khasaaro intaa iyo intaa la eg suuqa iga xir, taasina uu qofku uga badbaado inuu khasaaro dhammaan lacagtiisa. Xadidistu khasaaruhu waxay kordhisaa oo keli ah khasaaro isdaba joog ah. Tusaale ahaan, haddii uu qofku ku trade gareynayo lacag $1,000 ah, uuna ku xirtay ugu badnaan $200 oo keli ah inuu khasaaro, waxay u badan tahay haddii si lama filaan ah uu suuqa isku bedelo in si dhaqso ah systemku khasaaruhu isku soo xiro. Suuqani waxaa suurtagal ah maalmo dhan oo khasaaro ah inaad ku dhex jirto, kadibna maalmo fiican suuqa inuu ku noqdo. Sidaas darteed, ogow, suuqa online-ka ah ma jirto faa'iido mar walbo. Qofku waa inuu diyaar u noqdaa mar walbo inuu khasaaro, weliba khasaaro niyad jabin karo.